Dagaal culus oo khasaare geystay ayaa lagu soo waramayaa inuu ka dhacay bannaanka hore magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Mayafuulka, halkaas oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoog dalka Soomaaliyeed, sida ay sheegayaan dadka deegaanka. Dagaalka oo la sheegay inuu socday saacado badan ayaa ahaa mid aad u culus, iyadoo labada dhinac isku adeegsadeen hub culculus, sida ay warbaahinta gudaha ay u sheegeen dad ku sugan deegaanka Daynuunay ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka warbaahinta dowladda la hadlay ayaa ku warramay in dagaalka saaka ciidamada ay la galeen kooxda Al-Shabaab ay ku gaarsiiyeen, sida hadalka ay u dhigeen, jab xooggan, waxayna Xuseen in dagaalka lagu laayay, sida ay sheegeen, saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sida wararku ay sheegayaan, weerarkan waxa uu si gaar ah uga dhacay deegaanada ku dhow dhow Daynuunay iyo Mayafuulka oo ka tirsan gobolka Baay, meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo dhowr jeer hore kooxda Al-Shabaab weeraro ay ka fuliyeen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa si degdeg ah uga hadlay weerarka, waxaana ay sheegeen in ciidamada geesiyaasha ay ka hortageen, sida ay ku warrameen, weerar, islamarkaana jab xooggan ay ku gaarsiiyeen kooxda Al-Shabaab. Xaaladda deegaanka ayaa weli kacsan, waxaana marar qaarkood adkaata helista xog rasmi ah sababo la xiriira hakadka ku yimid isgaarsiinta. Balse wararka hordhaca ayaa muujinaya in ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay markaasi qabteen xubno sarsare oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Dowladyada magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, wararka hadda RTN uu ka helayo waxay sheegayaan in halkaa ay howlgal ay ka bilaabeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed. Xaalid Cali Guuleed, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhamays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.